Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu dacwa calaa kitaabi Abi Xaniifa. Qaala Shaaficiyu: waida aqaama axaduhumaa bayinatan anahu ishtaraa hadihi daara minhu bimi'ati dirhamin wanaqadahu thaman, wa aakharu bayinatan anahu ishtaraaha minhu bimi'atay dirhamin wanaqadahu thaman bilaa waqtin, fakulu waaxidi minhumaa bilkhiyaari ila aakhirih. Idaa aqaama axaduhumaa bayinatan, markhaati uu la yimiday, annahu ishtaraa hadihi daara, daartan inuu iibsaday, minhu min fulaan, bimi'ati dirhamin inuu kaga gatay, wanaqadahu thaman, lacagtiina uu siiyey. Wa aakharu, mid kalena wuxuu keenay bayinatan annahu ishtaraaha minhu min nafsi shaksi bimi'atay dirhamin wanaqadahu thaman bilaa waqtin, ayagoo aan taariikh lahayn, kanaa kan ka horeeyey ama hal maray isla dhaceen ama waa kala dambeeyeen maleh. Nin kasta wuxuu leeyahay ninkaa inuu ka gatay baan ogahay, laakiin suu ugu gatay goormay aheed haddii la yihahda ma yaqaanin, markhaatigii ma hayso. Hadday kala horeeyaan waana soo martay, hadday isku marti dhacaan oo isku waqti ay sheegaanna beelooyaan waaye, liannahu shay hal war ma dhici karo. Hadday yidhaahdaan amsi saaca taasica sabaaxan hadday yidhaahdaan lagama yeelayo. Fa kulu waaxidin minhumaa bilkhiyaar, in shaa akhada nisfahaa, daarti niskeeduu qaadanayaa, binisfi thaman aladii samaa shuhuuduhu, wayarjicu binisfi alaakhar calaa baayicihi, wa in shaaa raddahu, daarta dhan uu iska wada celiyaa. Waxaa laleeyahay markhaatigan hadda waxaan ku ilqayna ma leh, marka nin kastana markhaatiya u sugnaatay, marka daartii waa ladiin qaybina, nin kastaba in nisfi daar uu gataa laga dhiga. Markaasaa qiimihii aada bixisay hadday 100 dirham tahayna nisaad iyaad lagaa qaadanaa, niska soo haray ninka idinka iibiyey hal shay buu idinka iibiyey, ninkaana ninkii 100 buu ka siiyey, isla ayadii buu 200 ka siiyey. Marka 50kii ninkaas u hartay iyo nisfi daar iyuu isku qaadanaya. Kan kana 200 bixiye, 100na nisfi daaruu ku qaadanaa, 100ka kalena ninkii ka gadiyo uu leeyahay. Wa in shaaa raddahu lbeyc, nin khaa'ina buu noqday, beeca iska celina, lacagtayda isii buu leeyahay. Ayib, wa qaala fii mowdicin aakhar, wuxuu ku yihi Shaafici: ina alqowla qowl lbaayic fi lbeyc. Qowlkan wuxuu leeyahay labadoodii markay laba markhaati la yimaadaan oo nin kasta uu sheegtay inuu daarta iibsaday, markhaatina uu keensado, ninka wax gadaa la weydiina, labadaa nin oo nin kasta sheeganaya inuu kaa gaday, keebaad ka gadaa la leeyahay. Hadduu baayica yidhaahda ninkaanaan ka gaday, kana beenaan ka gaday, waa macnihi kii gatay daartaa la siinaya, lacagtiina usoo noqon maysa, kii kalena lacagtiisaa la siinaya. Qowlna saasuu qabaa. Qaala Almusani: hada ashbahu bilxaqi cindii, midaana raajixsan waay, lianna albayinatayni qad takaafa'ataa, way isla ekaadeen. Walilmuqiri muqari lahu, ninka loo qirayne, fadlu iqraarin uu leeyahay iyo wa sababin, fadlu sababin laysa lisaaxibihi. Ha labadii markhaati waa wada eg yihiin, laakiin ninkan uu baayic yiri labadaa nin oo ku murunsan inay daartan iga wada gateen ninkaanan ka gaday hadduu yidhaahdo, iqraar dheeraad abaa jiro iyo sabab qawi ah oo rajaxayso labadooda midkuu baayica u qiro inuu ka iibiyey, kan kalena calalhawaa buu ka gaday. Marka lacagtii baayica laga rabaa, kanna beeci ninkii hore u dhacay. Kamaa yaddaciyaanihi ay lamid yihiin ayagoo sheegtay jamiican bibayinatin ku sheegtay, wahiya fii yaday axadihimaa. Waxay la mid yihiin shayga laysku haysto, yaa nina markhaati u keensaday, nina inuu leeyahay markhaati u keensaday, labadoodii markhaatiga way ka sameeyin, laakiin nimaa shayga laysku haysta gacanta ku hayo. Fatakuunu silcatu liman hiya fii yadayhi, maxaa yeelay waa liquwati sababihi cindahu calaa sababi saaxibihi. Ninkan hal bayina buu haystaa, ninkaana bayina gacan ku hayn, saasaa looga hormariyay. Qaala Almusaniyu: waqad qaala low aqaama kulu waaxidi minhumaa Bayinatan calaa daabatin annahu natajahaa abطaltuhaa waqabiltu qowla aladii hiya fii yadayhi. Laba ninaa isku qabsaday. Qaala Almusani: waqad qaala Shaafici: low aqaama kulu waaxidi minhumaa bayinatan calaa daabatin annahu natajaha, daabadan anaa iskale ay igu ag dhalatay buuri. Abطaltuhaa, labadii daab, abطaltuhaa, bayinadii waa buriyaa. Wa qabiltu qowla aladii hiya fii yadayhi. Waana soo dhaaftay. Ninka gacanta ku hay labadan tacaaradataa, labadoodii waa waxaa weeye labada hadda in tacaaradat albayinataani saqatata. Marka ninkan gacan ku hayn uu leeyahay. Qaala Shaaficiyu: walow aqaama bayinatan anahu ishtaraa hada thawba min fulani wa huwa yamliku bithamanin musaman wanaqadahu, wa aqaama aakharu albayinata anahu ishtaraahu min fulani aakhar wahuwa yamliku bithamanin musaman wanaqadahu, fainahu yuqdaa bihi liladii huwa fii yadayhi lifadli kaynuunatihi. Waa mas'ala oo muuqata. Walow aqaama bayinatan ou soo oogay annahu ishtaraa inuu iibsaday hada thawba min fulaan, kow, wahwa yamlikuhu, anigaa iska leh, bithamanin musaman, lacag aan bixiyaan ku milkiyey, wanaqadahu, lacagtiina waan sii buuri. Wa aqaama ninkaan maradan ninkaanaan ka gaday, anaa hadda iskale, lacagtaasaana ugu gatay, waana sii buuri, wax iguma harin. Wa aqaama alaakharu albayinata anahu ishtaraahu min fulani aakhar wahuwa yamlikuhu bithamanin musaman wanaqadahu. Intuu kii hore sheegtou sheegtay. Fainahu thawbkii yuqdaa bihi, waa loo xukminayaa, liladii huwa fii yadayhi. Ha, labadii bayina waa sinaadeen, ninka gacanta ku haynta dheeraad buu haystaa, lifadli kaynuunatihi, ay kaynuunati thawbi fii yadayhi. Qaala Almusaniy: wahada yadulu calaa maa qultu min qowlihi. Inay gacan ku haynta macno leedahay yay i rajaxaysaa buuri. Markaa warkaas war oo waadix, amhiladiis waa soo noqnoqotay. Qaala Shaaficiyu: walow kaana thawbu fii yaday rajuli faaqaama rajulaani kulu waaxidi minhuma albayinata anahu thawbuhu baacahu min aladii huwa fii yadayhi bialfi dirhamin, fainahu yuqdaa bihi bayna almudaciyayni nisfayni wayuqdaa likuli waaxidi minhuma calayhi binisfi thamani. Walow kaana thawbu fii yaday rajulin, ninaa gacanta ku haysto, go' buu nin haystaa, fa aqaama rajulaani kulu waaxidin minhumaa waxay keensadeen albayinata annahu thawbuhu, go-aan ninkan uu haysto anaa iskale buuri. Kow, baacahu min aladii huwa fii yadayhi bialfi dirhamin. Baacahudaas waxay u egtahay ishtaraahu min aladii huwa fii yadayhi bialfi dirhamin. Ninkan hadda marada haysto oon isku haysanno anigaa ka gatay, alfi dirhamaan maradan ka siiyey ou keenay mid kastaba. Marka gacan ku haynti labada isku haysatay midkood thoobkii ma hayo, nin saddexaad ahaayo. Ninka saddexaadna looma qirsano inuu maradaba leeyahay, asna ma sheeganayabo. Nin kasta wuxuu leeyahay marada ninkan uu haysto anigaa ka gatay, lacagtiina siiyey. Marka kii kalena sidii buu yidhi. Marka labadii bayina waa sameyihiin, gacan ku hayna ma jirto. Fainahu yuqdaa bihi bithawbi bayna almudaciyeyni nisfayni wa yuqdaa likuli waaxidi minhumaa calayhi, nin kastana waxaa la siinayaa binisfi thamani. Labada isku haysato yaa la leeyahay horta maradii nisnis kala qaata, lacagtana aada ku gadeen dhiba niskiisa uu celinaya. Ninna waxa waaye 1000 dirham uu ku gatay, ninna 100 dirham uu ku gatay. Ninkii 1000 dirham ku gatay 500aa loo celina, ninkii 100 ku gatayna 50aa loo celina. Saasay isku khilaafsan yihiin. Qaala Almusaniyu: yanbagii an yuqdaa likuli waaxidi minhumaa bijamiici thamani. Wuxuu leeyahay maradii markii laga reebo Ictiraad masaladan meeshii hore baacahu min aladii huwa fii yadayhi bialfi dirhamin, sideeda waan u dhaafno hadda intaan ictiraadkana caddaynay. Maradan anaa iskale, ninkan hadda haystaan ka gado, 1000 dirhamaan kaga gaday, lacagtana ima siinin. Wa taas aan dhahno. Marka yanbagii, Musani wuxuu iri, an yuqdaa likuli waaxidi minhumaa bijamiici thamani. Waxaa la leeyahay ninkan oo marada haysto hadda gacanta ugu jirto, labada isku haysata, nin kastaba wuxuu leeyahay anaa ka gaday, lacagtaasaan ka gaday, ima siinin waayo, markhaatina waa keensaday. Nin kasta lacagtiisaa loo xukminaa, liannahu qad yashtariihi, ninka gacanta ku haaya inuu iibsadaa dhici karto, min axadihima, midkood inuu ka iibsado go-a. Marka hore ninaa laga gatay, wayaqbiduhu, inuu markaa soo qabdoodo. Waxaan ku leeyahay maradan imisay joogtaa? 100 ayay. 100kii waa kaaga gatay, isii lacagti, kuma siinin, laakiin maradii waxaa waaye milkigeyga ay noqotay. Huma yamlikuhu alaakharu, nin kalow ka sii gaday. Ninkii markuu ka gaday, huma yashtariihi minhu, ninkuu ka gaday maahine ninkii hore haddana ka sii gatay, wayaqbiduhu, fayakuunu calayhi thamanaani. Tan hore waa mafhuum. Ninkan waad ka gadatay, lacagtii waxaa tiri fii dimati, maraday isii. Marka go-i adaa iskale, laakiin nina aad ka gadatay, lacagtiina ma aasinin, dacwo kugu haystaa. Marka ay intaa joogto, nin kale yaa yamlikuhu thawb, yamlikuhu alaakhar, yamliku thawba alaakharu, nin kalea ka iibsaday lacag go-in gatay oon lacagtiisi bixinin a ninka gaday. Ninkii marka nin kale ka sii gaday, beec waay. Huma yashtariihi minhu, ninkii kale u asna ka gatay, wayaqbiduhu. Go-ii adiga shalay aada nin ka gadatay ood lacagta siin ood nin kale ka sii gadatay, yaad haddana kugu soo wareegtaad gadatay. Ninkan labaadna waad ka gadatay, lacagtiina ma siinin. Marka kii horo ood ka iibsatoo lacagti kugu leh iyo go-iyoo soo wareegtood nin kale ka gadatay ood lacagtii siinin, labadiyaa kulmaay, fa yakuunu calayhi thamanaani. Markhaatigiina saxay noqotay. Nin kastaba wuxuu iri ninkaana asagaa ka gatay, lacagtaasaana lagu leeyahay. Waqad qaala ayda Shaafici wuxuu iri low shahida shuhuudu kuli waaxidin, mid kasta markhaatigiisa, calaa iqraari lmushtari, hadduu ay markhaati kacaan annahu ishtaraahu, qudiya calayhi bithaman. Ninkan go-a haysto yaa wuxuu iri go-aan ninkaanaan ka iibsaday, 100 baana ugu iibsaday, ma aanan siinin. Laba nina markhaati ku noqotay. Haddii nin kalena uu yidhaahdo go-aan ninkaanaan ka iibsaday, boqolaana ka sii, lacagtiina ma siinin, yuqdaa calayhi bithamani likulli minhuma, oo masaladii la mid tahay. Qaala Almusaniyu wasawaaء idaa shahiduu annahu ishtaraahu aw aqara bishiraa, waa isku mid. Markhaatida inay ka markhaati kacdo ninkan waan aragnay asigoo oo ninkan uu ka gatay, lacagtina aan siinin inay yidhaahdeen, iyo asaa noo qirtay inuu ninkan ka iibsaday, labadaas waa isku mid buu leeyahay. Wax weyn oo hadda meeshaas ku jira haba yaraatee ma jirto. Ayib. Qaala Shaaficiyu walow aqaama rajulu bayinata anahu ishtaraa minhu hada alcabd aladii fii yadayhi bialfi dirhamin, wa aqaama alcabdu bayinata ana sayidahu aladii huwa fii yadayhi actaqahu walam yuwaqit ilshuhuud, fainii ubtilu lbayinatayni liannahumaa tadaadataa, wa uxlifuhu maa baacahu wa uxlifuhu maa actaqahu. Ayib, wuxuu iri walow aqaama rajulu bayinatan ou markhaati kacay annahu ishtaraa minhu hada alcabda, ninaa markhaati la yimid, wuxuu iri addoonkan ninkaanaan ka gatay, aladii fii yadayhi bialfi dirhamin, addoonkan ninkan ou haysto Anaa iskalow 1000 dirhamaan siiyey, addoonkiina waa ii dhiibi la'yahay. Wa aqaama alcabdu, addoonka laysku haystana, bayinatan ana sayidahu aladii huwa fii yadayhi actaqahu. Wuxuu iri ninkan oo hadda i haysto waaba i xoray. Ninna wuxuu ku dacwoonaa ninkan haysto anaa ka gatay ee addoonka ha ii dhiibo. Addoonkiina wuxuu leeyahay ninkaan i haysta waaba i xoreybo. Fa inii ubtilu lbayinatayni buu iri, liannahumaa tadaadataa, waa iska hor yimaadeen. Wa uxlifuhu maa baacahu, waan dhaarinayaa inuusan uusan ka iibinin addoonkan aada haysato. Ninkan sheegana inuu kaa gatay inuusan kaa iibsanin ku dhaaraan leeyahay. Wa uxlifuhu, waan dhaarinayaa, maa actaqahu, inuusan xuraynin. Marka addoonka ninka gacanta ku haya soo haraya, liannahu wou dhaartay inuu ninkan ka gedin, ninkii waa baxay. Addoonkii sheegana in la xoreyninna wuxuu iri aniga ma xoreyno ku dhaartay. Addoonkii ninkaa labaada u haraya. Qaala almusaniyu qad abطla albayinatayni fi ma yumkinu an yakuuna fiihi saadiqatayni. Wuxuu iri Shaafici labadii bayina waa buriyey ayadoo dhici karta inay labadoodu run sheegayaan. Waalqiyaasu cindii ana alcabda fii yaday nafsihi bilxuriyati. Waa kartay mas'alo oo cajiib ou keenay. Wuxuu iri markii labadii bayino ay iska hor yimaadeen, cabdigana wuxuu keenay bayino ou leeyahay ninkaana i xureeyey. Marka waalqiyaasu cindii ana alcabda fii yaday nafsihi bilxuriya, maadaama xuriye bayina uu ku keenay, waxay la mid tahay silca ninkeedii gacanta uu ku haysto, jaanibuhu aqwa. Maadaama xuriye uu sheegtay, xuriyadiibuu milkiyey, fahuwa maalikun binafsihi fii nafsihi. Ka mushtarin ou la mid yahay qabada min albaa'ici, fahuwa axaqu liquwati sabab. Hadday isku murmaan shaygan waa kaa gadi iyo ma kaa gadin, oo nin kasta markhaati ou keena, ninka gacanta ay uga jirto hadduu baayicayna asaa haysana, hadduu mushtari yahayna asaa haysanay, saasuu leeyahay. Kamaa idaa aqaamaa bayinatan hadday keenaan, washayu fii yaday axadihimaa, hadday nin kastaba markhaati keeno, shayga laysku haystana nin ou haysto, kaana awlaa bihi, ninka gacanta ku hayo, liquwati sababihi. Wa hada ashbahu biqowlihi. Shaaficiyadii atbaacdiis, Shaafici atbaacdiisii baa arrintaas ka gilgishay. Waxay yidhaahdeen warkaas war la aqbali kara ma ah. Waxay badiideen aslu lmas'ala ana alcabda fii yaday nafsihi, addoonkii asaa ismilkiyey. Mas'alada cidqiga waaba laysku haystaa. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. Waxaan ula dhaqmaynaa addoon inuu yahay. Hadduu addoon yahayna laa yamliku nafsahu. Marka alaslu aladii banaa calayhi almusani almas'alata binaaun baatil bay yidhahdeen, meeshasay ka baxeen. Ayb, qaala shaaficiyu walaa aqbalu lbayinata ana hadihi aljaariyata bintu amatihi xataa yaquula waladatha fii milkihi. Wuxuu iri walaa aqbalu lbayinata, ka aqbali maayo, ana haadihi aljaariya, gabadhan yar, bintu amatihi, addoontiisa u dhasho anaa isku leh, xataa yaquula muddaci intuu ku yidhaahda waladathaa fii milkihi, addoontan gabadhan yar addoonteyda aa dhashay, anigoo addoonta milki ulahayna dhashay hadduu yidhahdaan ka aqbalaa buuri. Laakiin bintu amatihi lagama aqbalayo. Waxaa dhici karto addoontan inuu soo gatay iyadoo gabadha yar wadato, oo addoonta laga gado, gabadhii aan laga gadin. Marka gabadhii waa tahay sax, bintu amatihi waa tahay, laakiin milki kuma leh, liannahu addoontii unbuu gatay. Laakiin markuu yidhaahdo ayadoo addoon ee a ii dhashay, asiga unbaa lahaa karo. Walow shahiduu ana hada algazla min qutni fulaan Jacaltuhu lifulaan buuri. Walow shahiduu, hadday u markhaati kacaan, ana hada alghasla, duntan, min qutni fulaan, ninka fulaan liraa suufkiisay ka timiday, jacaltuhu qutnigii lifulaan baan u yeelayaa. Waagii hore waxa waaye dharka waa la toli jira oo dadka ayagaa guryahooda ku samaysan jiray. Marka beeraha suufka laga guro noocyaaluu kala yahay, waa is yaqaaniin. Markaasaa layidhi maradan suufka ay ka samaysan tahay fulaana iskale. Markhaati oo dadkii hore wax iskaga khaldamay ma ahayn. Marka saas hadday caddaato, jacaltuhu lifulaan, ninkan sancada uu geliyey ou dhar ka dhigay aa loo xisaabaa, qudnigan ninkaana la siinay hadday markhaati la keeno waayo oy yidhaahdeen waxaan hubnaa ninkan go-an inuusan lahayn. Qaala waidaa kaana fii yadayhi sabiyun sagiir yaquulu huwa cabdii fahuwa kathawbi ida kaana laa yatakalam, fain aqaama rajulu albayinata anahu ibnuhu jacaltuhu ibnahu wahuwa fii yaday aladii huwa fii yadayhi. Qaala waidaa kaana fii yadayhi, nin baa gacmaha ku haysto sabiyun sagiir, canug yar buu gacanta ku haya. Ninkii wuxuu leeyahay yaquulu huwa Cabdi, canugan yaroon gacanta ku haya addoon aniga aan leeyahay waay. Marka canugii waa la fiirinaya, fahuwa kathawbi ou lamid yahay, fahuwa sagiirkii kathawbi idaa kaana laa yatakalam. Hadduu canug yar uu yahay oo gayru mumayaz ah ama majnuun uu yahay oo la sheegtay inuu asiga uu addoon u yahay, waa loo rumaynaa. Waa maradii gacanta lagu haysto anaa iskale ninka ou lahay oo kalea lagala mid dhigaya. Kow, laakiin nin weyn hadduu yahay ou yidhahdo addoonkan oo gurigayga ila jooga anaa iska leh, oo markhaatina aan loo haynin, addoonkaa laga hadal siinaa. Warwaran ninkaa maku leeyahay? Maya. Hadduu yidhaahdo shiikhana waxaa lee muddaci baa tahay, bayina keen. Hadduu keeni waayo xur buu ka yahay. Hadduu mumayiz yahay canugii, wiil yaroo 10 jir ah waayo, war ninkaana ku sheegana addoon inuu tahay uma ihi buu yidhi, araajix waxa waaye inaan laga aqbalaynin, inuu bayino keena maahayn. Fain aqaama rajulu albayinata anahu ibnuhu, wuxuu iri wiilkan ninkan gacanta uu ku haysto anaa dhalay buu iri, jacaltuhu ibnahu baan ka dhigayaa. Wiilkan aada sheegato cid kuga haysatana ay jirin, markhaati kaloo diidaysana ay jirin in wiilkaada yahay, waa kuugu xukminaya. Wahwa asigana fii yaday aladii huwa fii yadayhi, macnaha wahwa cabdun fii yaday aladii huwa fii yadayhi, ninka haystana addoon inuu yahay, leanna wiilkaada waa la addoonsan karaa. Waxaa leeyahy maadaama anaa dhashay aada leedahay oo wax kuga haysta adaa dhashay, laakiin dhalidda aada sheegatay diidi mayso addoon nin kale inuu u yahay. Yaa diiday? Waxaa dhici karto naagta aad ka dhashay inay addoon ay ninkan ou haystay u tahay. Naag addoon ninkii ilmo ka dhalo, ilmihiisa waxay noqonayaan addoon ninkii addoontaas iska lahay uu noqonaya, xurma noqonaya in lagu dhakra mooye. Marka adiga ibnimadii qaado, addoonnimada ninka gacanta ku haysto. Wa idaa kaanat iddaaru fii yaday rajulin laa yaddaciihaa faaqaama rajulu albayinata ana nisfahaa lahu wa aakharu albayinata ana jamiicahaa lahu, falisaaxibi aljamiici annisfu wa ubtilu dacwaahumaa fi nnisfi wa uqricu baynahumaa. Ninaa wuxuu iri guri baa nin gacanta ku haya, laa yaddaciihaa, daartana ma sheegana, anaa iskale maba dhihinba, waa un degan yahay. Fa aqaama rajulu albayinata ana nisfahaa lahu buuri, daartaan ninkan uu ku jiro malaha asiga, niskeeda anaa iskale. Wa aakharuuna albayinata buu keenay asna ana jamiicahaa lahu. Ninkii ku jiray waaba laga gudbay. Nina wuxuu leeyay daarta anaa isku wada leh, nina wuxuu leeyay niskeedaan leeyahay. Falisaaxibi aljamiici, nin kastana markhaati u keenay, Ninka dhammaanteed sheegtay horta annisfu buu leeyahay, maxaa yeelay niskan wax ku haystaba ma leh. Ninkii hore wuxuu iri aniga nisaan leeyahay, macnaha niska kaloo soo hartay ninkan inuu leeyahay oo wada sheegtay hadalka ma joogo. Wa ubtilu dacwaahumaa fi nisfi, niskan soo haray waa laysku haystaa. Ninkanna wuxuu leeyahay anaa iskale, ninkii yidhi dhammaanteed anaa iskalene asaa iskale ayuu yidhi, markhaatina waa keensadeen. Marka dacwadii waa isbaabi'isay. Wa uqricu baynahumaa, marka waxa weeyaan waa uu qoray tuurayaa, macnihii saasay ka dhigan tahay, waa iyadana mafhuum waay. Qaala Almuzani: waidaa abtala dacwaahumaa falaa xaqa lahumaa walaa qurcata, waqad madaa hada maa madaa huwa, waqad madaa maa huwa awlaa bihi fi hada almacna. Waxa waaye Musani wuxuuba noqdayba tasxiix lilmadhab ashaafici. Marka wuxuu iri waidaa abtala dacwaahumaa, hadduu buriyey, falaa xaqa lahumaa walaa qurca. Hadday waxaa la yidhi labadoodii dacwadoodii waa la buriyey, marka sidee marka aada qurca u samayneysaa? Bimacnaa alistilaax, inay heshiiyaan ama ay wax kale ku kala baxaan. Laakiin waxaa la leeyahay qoladii reer Musani, reer Shaafici waxay yidhaahdeen wa idaa abtala dacwaahumaa waxaa lagala jeedaa fi nisfi albaaqi, maahina niska kale dacwadiisi maba laysku haystabo. Ninkan kulligeed sheegtay niskan kaloo dheeraadka inuu leeyahay layskumaba haystabo. Niskaanay tacaarud ka dhacay, niskii tacaarudka ka dhacay maxaa lagula dhaqmayaa? Imaamu Shaafici wuxuu iri tacaarudkaas waxaa lagu kala bixi karaa meel ka soo qaad ma leh, qurca lagu kala baxaa. Imaamu Shaafici Musanina waqad madaa maa huwa awlaa bihi fi hada almacnaa, qurcadii wax ka wanaagsanaa jiro in la yidhaahdo labadiina sidaa u kala bixi maysaan ilaa aad ka keentaan, maxaan ku ilaa isugu tanaasushaan ama aada heshiisaan. Sidaas oo kale hore noo soo martay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.